Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi ah mashaariicyo waaweyn kaga dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo State. Mashaariicyadan oo tiradooda gaaraysa ilaa sideed mashruuc oo muhiimad weyn u leh shacabka iyo maamulka SSC ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo mudnaan gaara siinaya muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed adeegyada sida gaarka ugu baahan yihiin ayaa sheegay in mashruucyadan ay xoojin doonaan isku xirka bulshada iyo dowladnimada, una gogol xaarayaan kobaca dhaqaale iyo horumar waara oo laga hirgeliya dalkeena. Haddaba mashaariicda laga dhagax dhigay maanta magaalada Laascaanood ayaa kala ah sida tan: madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo State, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanta Laascaanood, xarunta booliska SSC Khaatumo, xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed, wadada laamiga oo isku xiri doonta Samakaab iyo Buuhoodle, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan maamulka SSC Khaatumo, xarunta qaran ee gurmadka degdega ee SODMA iyo isbitaalka dowladda SSC Khaatumo State Hospital. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in farxad gelinayso dhismaha xarumahan muhiimka, kuwaasoo bixin doona adeegyada muhiimka ee dowladda, isagoona ballan qaaday in mashaariicyo kale oo badanna dowladdu ay keeni doonto mustaqbalka dhow deegaanada maamulkaasi.